Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirada wasaaradaha horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriye, oo ay weheliyaan wafdi ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti Ambasador Cabdi Fataax, ayaa maanta safar dhinaca cirka ku yimid magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ujeedka socdaalka safarkaasi ayaa la xidhiidhay kormeerka iyo indhaindhaynta mashaariicaha dhinaca wax soo saarka beeraha iyo biyaha ee xilligan Somaliland ku tallaabsatay. Waxaanay tageen dalagyada kala duwan ee xilligan wasaaradda horumarinta beeruhu ka beertay banka mashruuca Wajaale oo xilligani galay tumista iyo kala saarista dalagyada kala duwan. Sidoo kale mas-uuliyiinta wafdigani ayaa kormeeray goobaha kala duwan ee laga soo saaro biyaha magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale iyo doorka ay wasaaraddu xilligani ka qaadatay soo saarista biyo nadiifa oo qaranka Somaliland ku fillaan kara. Sidoo kale kormeerkani waxaa dhinac socday dadaalo kala duwan oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland xilligani kula dagaalamayso soo ayaxa oo xilligani farabaas ku haya dalagyada wax soo saarka. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay oo wafdigan kusoo dhaweeyey degmada Wajaale gudoomiyaha degmada Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf.
Wasiirada Somaliland, wasiirka horumarinta biyaha iyo wasiirka beeraha Maxamed Muuse Diiriye iyo Axmed Muumin Seed, oo uu la socdo wasiirkii horumarinta beeraha iyo biyaha iyo xoolaha ee Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa degmada ganacsiyeedkii Wajaale qeybteedii banka ee beeraha oo uu ka baxay dalagyo kala duwan, halkaas oo ay maanta kormeer ku ahaayeen wax soo saarka beeraha iyo jeegaraynta guud iyo indhaindhayn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ka hortagga ayaxa oo ay eegayeen ayaxa iyo halku marayo heerka iyo siduu dalaga u waxyeeleeyey, oo halkaasna ay hawshiisii socoto oo diyaarad hadda ay ku hawlan yihiin buufitaanka ayaxa. Aad iyo aad baan golahan wasiirada u soo dhaweynaynaa ee maanta martida iyo booqashada noogu yimid Wajaale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo ku hadleeyey afka dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti, waxaana uu yidhi:
Safiirka Somaliland u jooga Jabuuti, wasiirka horumarinta beeraha, biyaha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali, oo runtii muddo dhowr maalmooda wafdi noogu yimiday Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan shalayna Geedeeble iyo dhinaca biyaha tegnay, maantana aanu soo gaadhnay banka Wajaale, isagoo runtii safarkayganu ahaa indhaindhayn dhinaca ayaxa oo dhibaatooyin badan nagu haya, oo aan ka wada heshino weliba dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo aan xidhiir wada yeelanay wasiirka deegaanka ee beeraha, ku heshiinay inaanu ka wada shaqeyno xuduudda ayaxa oo runtii fala ku haya deegaanka beeraleyda Somaliland iyo dhinaca Itoobiyaba. Markaa wasiirku maadaama wasiirkii beeraha yahay iyo biyaha dalka Jabuuti, maadaama booqasho noogu yimid, waxaanu go'aansanay inuu nala soo arko dhibaatooyinka ayaxa nagu hayo, si uu maaratan iyakuna wixii awooddooda ay nooga caawiyaan. Halkii ayaxa waanu soo aragnay, halkan banka Wajaale waxaanu u keennay, waad arkaysaan saraca sanadkan runtii Wajaale aynu ka beernay qabatigu. Waxaan heshay sanadkan roob yari baan heshay runtii, sidii aan doonayna ma noqono, roobkii baa nagu yaraaday xilligii dambe, bilaa roob buu ahaa wasiir, waad arkaysaa in roob yari nagu dhacday. Haddana dee dadaalkeygii iyo hawlaheygii waanu na nimidna, wixii xagga Ilaahay nagaga xidhina waa waxaanu sugayno insha Allah haddii Ilahay yidhaha inuu sanadba sanad ka dambeysa aan sii fiicnaan doono. Mudane wasiir, bankan waa ban telekoobkii muxuu ahaa dhulka baaxadda uu ku fadhiya uu yahay 5600 oo hektar uu yahay weeye. Waxaana gacanta ku haysa dowladda Somaliland oo ay wakiil uga tahay wasaaradda horumarinta beeruhu. Waxaa degan ciidamada dalka ee kala duwan oo iyaguna ka soo saara raashinka kala soo baxa, oo booliska, militariga, asluubta, ciidan madaxtooyada ka mid a. Meelo badan dee uu fog yahay ilaa koone ilaa koone waa ilaa 5600 hektar. Dee waaxidda waad garanaysaa intuu ku fadhiyo. Halkan waxaanu ka sameynay wasaaradda beeruhu dhaam, waxaanu ka saxinay biyo, ceel biyood baanu ka sameynay sii mari doono oo qole kuweydii naga caawisay. Markii hore ma lahayn runtii, lagama qodin ceelal, laakiin hadda waanu ka bilownay. Marka waxaanu ku dadaali doonaa wax imika ka dambeeya inaanan ku talagelin roobkan da'aya oonu riig u samayno insha Allah haddii la yidhahdo, si aan wixii aan beerna si aan horumar u gaadhno oo aan uga faa'iideyno muxuu ahay dowladda iyo shacabkaba insha Allah haddii la yidhahdo. Adiguna boqoshada aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiirka biyaha iyo safiirkan saasoo kale iyo guddoomiyaha degmada oo deegaan degmadiisa aynu marti ugu nahay insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, horumar baan rajeynaya insha Allah.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.